Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Somaliland, xukuumaddii dhanneed ee reer Somaliland waxay taagan tahay maanta hala toogto culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland gudaheeda. Haddaba aragtidaada horta waxaan doonaya inaad muuqaalkan ka dhiibatid. Muuqaaladan iyaga ah waa laba muuqaal oo Sheekh Maxamed Kaariye, oo ahaa sheekhii aan shalay halkan idinkaga sii daayay muuqaalkiisa ood ila daawateen, ee weliba in badan ku soo celcelinayay annaga inaan diinta difaacno. Haddii adinka aad leedihiin Yahuud, annaga Ilaahay baan leenahay, oo macnaheedu ay tahay annagu diinta difaaceeda marnaba ka gamban mayno, Qudusna waxay noo tahay diin. Haddaba hadalkaa uu yidhi iyo culamo fara badan oo ka hadasha kadib, culammadii horta waxaan maqlayay qaar ka mid a in xabsiga loo dhaadhiciyey. Sidoo kale maanta aqalka baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxaan arkayay in mid lagu sheegay inuu xildhibaan wuxuu yama aqaanee ayaa wuxuu leeyahay hala toogto culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland gudaheeda. Sheeqii ka hadlaa mise ka hor yimaadaa aqoonsiga ay aan ka helnay nimanka Israel, ciddii ka hor imaata hala toogto, qudha ha laga jaro. Culimmadini weli waxay taagan yihiin, oo Sheekh Maxamed Kaariye ugu horreeyey ee geesiga weyne ahaa, waxay taagan yihiin haddii halkaana laga jaraya halkaa waan hadlaynaa, afkan iyo adimadan haddii awood aan leenahayna waxaan ku dareynaa ficliyan inaan weliba kaga hor imaano. Bal muuqaalka sheekha iyo muuqaalka ninkan hanjabayo ee weliba xildhibaanka lagu sheegay ayaan doonaya inaad ila daawatid. Laakiin marka hore waxaa ka horreyso inaad channelka aad ku cusub tahay subscribe saaratid, kusoo biirtado, halkan aad mar walbo nagala jaan qaadid muuqaalada dambe ee halkan aad kula wadaagi doona. Like-tana sidoo kale muuqaalkii fogeysaye dhac ku siiya. Bal muuqaalada hal mar hal mar ila daawo.
Alxisaam foodaha laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacna, brothers. Horta my silly interviewer, Mr. Chairman, oo Jasiiray nagala hadlayay wuxuu yidhi: miyaa maxaa u ixtiraami laadihiin dadka iyo wadamada Islaamka ah ee idin xambaaraynaya?
Xildhibaan Timo Jilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa u goodiyey qaar ka mid ah culimada ictisaamka oo maalmihii u dambeeyey ka hadlayey ictiraafka Somaliland. Waxaa ugu baaqay xukuumadda inay tallaabo ka qaado.
Wuxuu u baahan yahay dad waynu wada ognahay .uk, .us waa gateska waaweyn ee laga gala dalalka. Innaguna waa u baahannahay .ll lilaahidaasaan markaynu baadhnay waa qodobka ugu muhiimsan. Waayahay, country calling codeka dabcan waxanay la wada socdaan oo halkan ay ku wada jiraan. Isaguna wuxuu lagama maarmaana 293. Waxaan malaynayaa koodhka ugu fiican inuu yahay ee Somaliland qaadan karto 292. Waa waddanka xaggan inaga xiga ugu dambeeyey haddii la yidhahdo East Africa telephone ama country calling codekii ugu dambeeyey East Africa la qaataa waa ka Eritrea, waa 292. Numberka ku xigaana waa 293. 293 cid looma assign garayn, dal looma assign garayn weli, isna waa bannaan yahay. Xeerku waa yar tibaaxaya, xeerku waa tibaaxaya. 259 waa qodob kale, waa Sansibaar baa leh, Tanzaniyay isku darsadeen, laakiin dee nidaam saxa bay wadaagaan. Ana waxaan isleeyahay 292 koodhka ku xiga waa 293. Golahay u taallaa, guddoomiyahay u taallaa, ansixintiisa iyo nidaamintiisu waanay ku jirtaa, waanay ku jirtaa. Horta my silly interviewer, Mr. Chairman, oo Jasiiray nagala hadlayay wuxuu yidhi: miyaa maxaa u ixtiraami laadihiin dadka iyo wadamada Islaamka ah ee idin xambaaraynaya, ee idin xambaaraynaya? Jawaabteenna waxay ahayd gol ahaan iyo qaran ahaanba cidda ugu mudani waa islaamkeenna, cidda ugu mudani waa baarlamaankeenna, cidda ugu mudani waa qarankeenna. Daawadeed.
Mudane, waa dhamaysay baan u malaynayaa.
Arrinta adina geliseen qolada culimadii, qolada culimada, nin reer Gabley hore wuxuu soo yidhi soo qaaxay Alxisaam foodaha laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacno, brothers, qaranka aynu difaacno, danaheenana aynu garanno. Number two, number two, number two, number two.
Axmed, Axmed, bas weeye, bas weeye, waa
Xuquuqul insaanka in European Christianka ma rumaysni.
Waayo, waxaasoo dhan waa munaafaqo weeyaan. Waxaa loo baahan yahay in qofku diintiisa caddaysto, laakiin xeedha jecli, beerka jecli, ama sida Carabtu tiraahdo in amsik alcasa min alwasat, ushaan halka sarena ka qabsanaya, hoostana dhexdan usha ka qabsanaya, waa siyaasad munaafiqo weyn taas. Xeerarka caalamiga ee aad nagala hadlayso, munaafiqow, halkee yaallaan? Hadduu isticmaar dhaqaale yahay, hadduu isticmaar siyaasi yahay, isticmaar diiniya ayuu ahaa. Waxaa kaloo dhacday ila markaa in 11-kii December waa waxaa bilaabmaya xilliyada ay Christmaska ay u dabaaldegaan December aakhirkeega. Waxay yidhahdeen ciidamada Ingiriisku waxay boqoradda Ingiriiska ay u hadiyeeyeen hadiyaddii ugu qaalisaneyd oo ah Almadiina Almuqadasa, the Holy City. Dee ninkii fahmaya uu fahmi karaa, duqna waa yeelkeed. Soomaalida hore saa u tiri. Dagaalka meesha ka socda ilaa maanta ka socdaa waa dagaal diini ah. 1920-kii markii ciidamada Faransiisku ay galeen magaalada Dimishiq oo uu ku yaallo qabrigii Salaaxuddiin Al-Ayuubi, ayaa abbaanduulihii ciidamada Faransiiska oo la odhan jiray Guuro ayaa intaanu meel kala tegin ayaa wuxuu u jihaystay qabrigii Salaaxuddiin. Ilaa maantana uu ku yaallaa. Isagoo kabihiisii buurkee militariga xidhan ayuu qabrigii Salaaxuddiin sidaa u harraatiyey, suu yidhi, "Salaadiin, here we are." Dabcan Faransiis buu ku yidhi, anoo Faransiiska ma aqaano, laakiin af Ingiriis saasay u tarjumeen: "Salaadiin, here we are." Salaxadiinow, waa tan aanu soo noqonnay, waa tan aanu soo noqonnay. Af Carabi waxaa loo tarjumay "Haa qad cudnaa yaa Salaax Addiin." Taasaa tarjumada af Carabi loo tarjumay. Waa kelmad taariikhda gashay. Eeg, nimanka siyaasiyiintii hadallada way kuu maldahi karaan, way ku qaldi karaan, waa diblomaasiyiin, laakiin kuwa ciidamadoodu way isqayaxaan oo arrimuhu siday tahay ayay kugu sheegayaan. Labadan qiseen aan iniin tilmaamayna labaduba waxay inoo carabaabayaan oo inoo sheegayaan in Qudus ay nasaaradu sheeganayso. Walidaalika ayaa Trump oo nin masiixi oo mutatarrifi oo caasimadii Yahuudda uu ka soo raray Talaabiib una soo raray halkee? Alquds u soo raray, iyadoo bini'aadamka ay diidan yihiin. Taa haddaan ka imaado, soo gabagabay hadalkayga. Dhulkani, ikhwaani, haddaynu muslimiin nahay, waa dhul islaamiyad weeyaan. Waxaan maqlay niman indheer garatay isku tilmaamaya oo boorkaasiya ka hadlaya oo hadalladay ku hadlayaan looga baqanayo inay ku gaaloobaan, ay islaamnimada iyo diintana kaga baxaan. Waxaa loo baahan in qofku diintiisa caddaysto, laakiin xeedha jecli, beerka jecli, ama sida Carabtu tiraahdo in amsik alcasa min alwasat, ushaan halka sarena ka qabsanaya, hoostana dhexdan usha ka qabsanaya, waa siyaasad munaafiqo weyn taas. Waa munaafaqad weeyaan aan geedna loogu soo gaban. Qaarna waxay kuga leexanayaan heshiiskii in Geneva Convention iyo xeerar caalami iyo war xeerarka caalamiga xaggay maanta yaallan? Xeerarka caalamiga ee aad nagala hadlayso, munaafiqow, halkee yaallaan? Xeerarka caalamiga maxay ka qabteen markii la garaacayey ee carruurtii Gaza la gowracay, ee masaajidii lagu dul dumiyey, ee guryihii lagu dul dumiyey? Qawaaniinta caalamiga, the international laws, ninka Yurubiyanka iyo Kiristaanka iyo saliibigu qortay xaggay joogeen? Xuquuqda dumarku xaggay taallay? Sawiradii dib ugu noqo, fiidiyaashii dib ugu noqo. Xuquuq caalamiya ma rumaysnin, United Nations ma rumaysnin, xuquuqul insaanka in European Christianka ma rumaysnin. Waayo, waxaasoo dhan waa munaafaqo weeyaan. Waa munaafaqo siyaasiya, waa munaafaqo in diblomaasiya. Innaga ka muslimiin waxaa loo baahan yahay, ayuha alikhwa walakhawaat, ayuha almuslim, ayatuha almuslima, inaynu isticmaalno musطalixaadka sharciga.
The shareeca terminology inaan isticmaallo weeyaan, lagu soo arooriye, lagu sheegay Qur'aanka iyo sunnaha iyo kutubta fiqiga. Laakiin ninka Kiristaanka Yurubiyanki ama Yahuudigu inagu sandulleeyo qawaaniin isagu samaystay oo danta muslimiinta iyo baahida muslimiinta iyo xuquuqda muslimiinta aan u adeegayn, ma doonino, mana ogolin, mana ogolin. Taalibaan baa inoogu soo dhoweyd. 20 sano ayay Maraykanka doonayeen inay ka xoreeyaan dhulkooga oo ku soo duulay. Waa kii Qatar heshiisyada ku wada galay, muddo dheer socday. Waxay u soo galeen heshiisyada, waxay iman jireen iyagoo aan suudhkii ninka cad aan xidhnayn,